Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe ay ku tartamayeen qaar ka mid dugsiyada ku yaala magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan oo ka socday masjidka Al-Nuur ee Beledweyn ku yaala. 62 arday oo 18 ka mida ay tahay gabdho, 44-ka kalena ay wiilal yihiin oo ka kala socday 18 dugsi qur-aan oo ku kala yaala afarta xaafad ee Beledweyn ay ka kooban tahay ayaa tartanka loo qabtay. 30-ka jus, 15-ka, 10-ka ilaa iyo shanta jus ee cadada Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe ayay ardayda ku tartamayeen, waxaana kaalmaha hore galay 14 arday, kuwa oo la guddoonsiiyey cadad lacageed oo kala duwan iyo abaalmarino kale. Tartankan oo ah mid bil kasta oo Ramadaan guddiga qabanqaabada tartanka ay qabtaan ayaa waxaa kasoo qayb galay gabagabadiisa dadweyne aada u badan iyo culimada Beledweyn. Qaar ka mid ah culimada iyo waalidiinta tartanka gabagabadiisa ka qayb galay ayaa sheegay in ay mudan tahay in tartankan lasii laba jibaaro. Muxsiniinta ku sugan Beledweyn iyo daafaha caalamka ayaynu ugu baaqeen in tartankan sanad walba ay ka qayb galaan dhiirigelintiisa.
Acdaytuhu mima ucdiya asaa'iliina, waxay kuwii i weydiistay wax yacni ka fadli badanan siinayaa buu yidhi. Ninka Qur-aanka yani mataqaana akhriyo dhowra waxba Ilaahay inuu guweysan Qur-aanka uu akhriyey, subxaana Allahi walxamdu lilah ku ekaaday. Marka Qur-aanka inaan ku dadaalnaan idiin dardaarmayaa akhrintiisa, weliba la tadabburo.
والعالم كله يشهد في رمضان مسابقات على مستوى العالم، مسابقات قرآنية رمضانية، ومنها هذه المدينة التي تشهد مسابقة كل رمضان في هذا المسجد المبارك، يتنافس فيها طلاب المدارس، طلاب وطالبات المدارس القرآنية في فئات أربع: فئة المصحف، وفئة 15 جزءا، فئة 10 أجزاء، وفئة 5 أجزاء. وبدأت هذه المسابقة يوم السبت الماضي ثم الأحد، ونحن الآن في ختام هذه المسابقة وتكريم الفائزين في هذه المسابقة. جزا الله الإخوة في مسجد النور على تنظيمهم هذه المسابقة القرآنية الرمضانية السنوية، وأقول للفائزين: بارك الله فيكم ونفع الله بكم وجزاكم الله خيرا.
Midda kale waxaa ammaan u soo jeedinayaa, khayrka waxaa loo yeelaa muuqaal. Dadkii muuqaan u yeelay ee lacagtii tartanka bixiyey, mahadi waa ka gaartaa aqri adduunya layla. Miisaankooda xasanaadkeena Allah u saaro aakhiro. Qofkii miisaankiisa cuslaadaa layidhi waa liibaanay. War ma la fahmay? Waalwasnu yowmid alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu, maxaa ku xiga? Fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka miisaankooda khayrka cuslaaday waa liibaaneen, Ilaaha dhahay.
Muraha ugu fiican ayaad gura doontaa waa muraha Qur-aanka. Waxaan kula dardaarmayaa walaalaheen kuwa ay maqlaya iyo kuwa ay maqli doono iyo kuwa ay maqlayninba in ay ku dadaalaan ardada si aad ah si waqti ay u galshaan, kuna baraarugaan in ay ka taxadiraan canugu meeshuu ku joogo iyo meeshuu markaas uu ku socdo.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee maanta Beledweyn lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaan masjidka Al-Nuur, Sheekh Nuur Dabayl Ibraahim ayaa gabagabadii tartankan ka hadlay. Waxa uuna sheegay in tartanka marxalado kala duwan uu soo maray.
Arrintan macnaha waxa waaye, meeshan hadda musaabaqada waxaa masaajidkan laga bilaabay 16-kii bishii sagaalaad 1441, oo waafaqsan 9-kii bishii shanaad 2020. Maantana taariikhdu waxa waaya 18-kii bishii macnaha waxa waaye sagaalaad 1441, waafaqsan 11-kii bishii macnaha waxa waaye shanaad 2020. Ilaahay subxaana wa tacaala si aad iyo aad u fudud oo u qiimo badan ayuu noogu soo gabagabeeyey. Khayr badan iyo nimco badan iyo barwaaqo badan baa dhacday. Ardada ka qayb gashay horaan u soo sheegnay iftitaaxii ama furitaankii hore, haddana waa ku celinaynaa. Dugsiyada Qur-aanka waxay ahayn 18 dugsi.
Inta macnaha is soo diiwaan gelisay dugsiyada magaalada aad u fara badan yihiin waa la ogyahay, laakiin wakhtiga lagu soo aaday iyo culeysyada jiray baa iska badnaa. 62 arday ayaa macnaha waxa waa yacni tartan ka qayb gashay. Waxaa lagu tartamaya waxay ahayd 30-ka jus, 15-ka jus, siduu Ustaad Ibraahim sheegay, 10-ka jus, shanta jus, afartaas qayb ay ahayd. Qayb kasta waxaa loogu talagalay inay ka soo baxdo saddex arday, lambar 1, lambar 2, lambar 3, oo macnaha waxa waaye kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, oo macnaha waxa waaye qayb kasta ah. Marka markii lagu dhufto afar, saddex, 12 arday ayaa soo baxday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mataqaana yani ku mahadsan. Ardada kalena hadde ma ahan inay macnaha waxa waaye yani wax keenin, laakiin arday macnaha waxa waaye aad u qiimo badan oo Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa ku dadaalaysay, macallimiin macnaha waxa ay soo habeeyeen ayay ahaayeen. Laakiin dee dadka kulligood ma wada simaan karaan. Waxaana haddii aan mataqaana yani nidaam loo samaynin oo macnaha waxa waaye yani isku dhexyaacay noqdaan, fawday noqonaysaa. Marka lajno oo macnaha waxa waaye yani laba lajno oo midna qabanqaabo ah oo isku dubarid ah, midna taxkiim ah ayaa shaqaynaysay, hawshaana muddo badan soo waday. Arrintaas marka waxa waaye guushii waxay ku soo dhammaatay in Ilaahay subxaana wa tacaala oo lajnadii taxkiimkeeda u waafajiyey 12 arday oo dhibcaha ugu sarreeya leh inay macnaha wax waaye soo baxaan. Imtixaanaadka markii la qaaday waad arteen, waxaa laga yaabaa shan lix arday ama afar arday inay mataqaanaa isku macnaha wax waaye ay noqdaan midkii, haddana dhibco yaray ku kala sarraynayaana soo baxaya. Wixii sidaas oo kaleenta ah hadba siday u kala sarreeyaan, ilaa waxaan waxa waaye yacni meel walba waxbaa mataqaanaa la saaraya ama laga saxayay, halkaasaa laga fiirinaya insha Allahu tacaala.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.